Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, warbal amuurtan iyo yaabkan eega. Ugaaskii beelaha Ciise ayaa dalka Itoobiya ku qabtay kulan warbaahineed, kuna dhawaaqay in beesha Ciise isdifaacdo, islamarkaasna ay ka hor timaado go-aankii Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey buugga Xeer Ciise. Xaaladdu waxay maraysaa barakamba leh. Waxaynu dul istaagi doonaa, isla markaasina daawadayaal falanqeyn doonaa hadalka ugaaska guud ee beelaha Ciise, ugaaska oo markii ugu horreysay isagii gandayaashiisuba ay ku dhawaaqeen war la yaab leh, islamarkaasina si weyn bulshada Somaliland la yaabtay, isagoo ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Xaaladda magaalada Boorame ka taagan ma waxaa ku jira gacmo shisheeye oo dheeraad ah, kuwaasi oo si gaar ah iyagu uga shaqaynaya? Taasna halkan ayaan ka ogaan doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkanna waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan. Daawadayaal, sidaa la socotaan, gebi ahaanba xaaladda gobolka Awdal weli waa ay kacsan tahay, islamarkaasina waxay maraysaa meel adag oo hadda iyo xaalko aan la qiyaasi karin, islamarkaasina qof kasta uu la yaaban yahay waxaa ka socda magaalada. Snipers fara badan ayaa magaalada ku tooganayay dadka shacabka aan kala tirsanayn ciidanka Somaliland, kuwaasi oo dana gaara leh, laakiin taa beddelkeeda waxaa la sheegay inay jiraan gacmo kale oo dheeraad ah oo ka shaqeynaya arrintan. Haddaba muuqaalkan daawade waxaan kugula wadaagayaa sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Ciise oo gebi ahaanba war ama kaag leh ku dhawaaqay, kadib markuu sheegay in buugga Xeer Ciise aanu Cabdiraxmaan Ciro joojin karin, islamarkaasina dhulka beesha Ciise lagu soo duulay, muhiimaduna ay tahay inay isdifaacaan, buuggoodana ay xaq u leeyihiin inay qabsadaan.
Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmanin, waxba ha iisoo gurmanin. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalo taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Amaa bacdu, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan mahad leh, Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan sheegaynaa shirkeegan wuxuu daaran yahay annagoo guurtidii ogaaska, gandihii ogaaska iyo ogaaskiiba dhan, beeshii Ciise waxgaradkaygii uu dhan yahay uu joogo. Wuxuu daaran yahay shirkeega kan maanta. Waxaa nin kuu dilay kuma digin, nin kuu digay kuma dilin. Saddex bal ayaa shirkeega la hor joogsaday, xalfadeedii la hor joogsaday oo la baajiyey. Mar labaad haddeed u dulqaadan mayno. Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaagii difaaco. Waxgaradkaagii iyo aqoonyahankaagii iyo aqlilahaagaba, miyi magaalo waa laguu soo duulay. Wax xalfadood u fadhidaaye ma jiro. Xalfaddii shiracyadii waa ugu dambeeya, waa la laabay, hadda waa laga joogsa. Xalfadaad sugtay ma jirto. Waxaad u diyaargarowdaan dhulkaagii inaad difaacatid, inaad u dhibatid, inaad u halgantid, inaad u jirintootid, inaad u jicidid ayaa loo baahan yahay. Meeshaad doontaba joog Ciisow, miyiya magaalaba dhulkaagii difaaco. Waxaad u fadhidaa malaha dee maba lihid adigoo lagugu leeyahay dhulkaagii saddex balle lagugu baajiyey. Waxaad hadday sugtaa ma laha. Waa ninkii fulaahaye iska hadh, kii gabadh u doonanada iska hadh, ninkii dhibasho doonayey ee dadkiisa u dhimanayey ee dadkiisa difaacay soo dhaqaaq. Meeshaa doontaba joog, wixii hal xagteed lisa ha soo dhaqaaqo. Baaqeennu taasuu daaran yahay. Waxaan hadda la hadhay noo hadhay ma jiro. Alaabteenni waa sidaa, go'aankeennu waa sidaa. Ciddiina sugaysay ee beesha Ciise ahayday, go'aankii waa naga sidaa. Qaata, ku carrafo qasha, ku soo guura, ku soo dhaqaaqa. Waa bilaahi tawfiiq.
Xafladdii aad sugaysay saddexdaa waqti la mariyey, hadda kadib xafladaad sugtaa tolkay uma jiro.
Waa inaad dhulkaagii xoraysatid. Ninku hadduu dhulkiisa u dhinto buu helaa. Dhulkaagii tolkayow difaaco. Waa taqaanaa inta ay tahay. Kuu sheeg sheegi mayno hebliyo heble, waa dhulkaaga, waa dhulkaad degta aad degaysa taallaa. Taa sidaa baan leenahay. Waxa kaloo jirta, waxa uu Ciise wala leeyahay waxa weeye waa ogaaska iyo xeerka iyo dhulka iyo geedanka, meeshii uu doonayo baryada, intaaba way ka dhaxaysaa. Ciddii odhanaysa meel kalea lagaga yimide iyo meel kale yaa lagaga yimide, ciddii odhanaysa waa cid dhegala. Saylac waxaa lagu caleema saaray 19 ogaas oo Ogaas Mustafe uu u dambeeyaa lagu caleema saaray. Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad. Waxa weeyin ma kala lihin intaaba. Ciise waa umid, meeshii la dooyaba waa loo dhiman. Tolkay Ciisew labadaada dhegood fur. Odayaashii ogaaskii ma aamusiiyey haddaad odhan lahayd, waan kuu sheegnaa annaku. Meeshaad doontaba joog, dabadiyo gudo, waxaan ku leenahay dhulkaagii difaaco. Markaad xoraysato ayaad xafladaada qabsan.
Wax xafladii ahayba ma jirto. Isaaqna uu ku raacay, oday hadduu ahaa gebi uu ku wada raacay, uu ku wada raacay. Soomaaliya maqal, Isaaq iyo reerka wata way noo heshiiyeen. Soomaaliya maqal, way noo heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Waa heshiis suldaanadii oo dhan iyo ogaasyadii iyo wax la caaqil ay lahaayeen iyaa ku hadla oo yidhi Ciise xafladda hadaayo. Iyaa saaka ku hadlay, madaxweynuhu ku hadlay. Ma yeelayno xaflad wax la yidhaha ma jirto. Halkaabay ku hadhay, halkii Isaaq dhigu yay taallaa. Xaflad dambi ma jirto. Ciise waxaan leenahay, Ciise taariikhdiisa jad iyo jad Ciise dhul laga qaata lama arag, weligii lama arag Ciise dhul laga qaata. Soomaaliya taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaatoba. Ciise dhul lagamaba qaato. Waxaan leenahay Ciisow, dhulkaaga difaaco, xor u noqo, xorayso dhulkaaga. Kolkaabaad xalfadaha qabsani. Kolkaad xorayso eed adu yeelato, Lughaya halkay ka noqotay iyo halkay Saylax ka noqotay, halkana Xariirad ay ka noqotay, inta adigaale Ciisow, adaale. Ilaahay baa ku siiyey, waalidadaadii baa ku aasan, adigaa iskale, waa xundhurtaadii. Ciisow xoraysaan ku leenahay, xorayso. Ninba ha ku duulin, ninba ha doonanin. Waxa weeyaan Ciisow, dhulkaagii xorayso, u madax bannaanow, dhulaad leedahay ha noqoto, meeshaa dooni Ciisow joog. Beesha Isaaqna waxaan leh, walaalaan ahaan jirnay, maanta walaalama nihine, waa i ammaan geli. Ilaahay ka baqo, i ammaan geli, ammaan isii. Dhulaad leedahay ma doonayo, waxba kaama doonayo adiga. Dowladdaan ku moodayna waad noqon weyday. Dowlad baan ku moodaya, waxaan kugu noqonaya waa walaalkaay oo dowladaan lahaa, waxaan kuugu laalaamayay een kolba haye ku lahaa.